Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Horta aadaan uga xumahay oday 90 jira, Professor Shacayb, in laiska xiray. Isagii xitaa ma oga waxa loo xiray, laakiin anaa u sheegayo oo wiilka mucjisada sirdoonka shanta qaran, shanta Soomaaliyeed ah. Isagu wuxuu haystaa in loo xiray barnaamijyadii taariikhda Carabta. Uma xira ninkan. Ninkan waxaa loo xiray ajaanib baa xiratay, xaalana xiratay. Shalaytana nin Sheekh Mustaf la yidhaahdo oo afkiis idinka sheegaya, nin John la dhaho, inuu dadka iska soo xidho oo Xalana joogo, markhaati baad ka hedeen. Odaygana waxaa loo xiray, waxaa jirta sir xitaa Afrikaanka ma oga. Afrikaan dowladeeda xataa ma oga. Ceelashii ee reer galbeedka qodeen ay 1930-meeyadii ilaa 40-meeyadii ay qodeen, waddooyinka waxaa loo bixin jiray. Hadda Soomaalo kale haddaan ka soo qaato, Somali State bay ugu badan tahay. Wadda American haddaad maqasho, waa waddo shidaa lagu baaray. Every waddo American waxaa arkaysaa ceel qodan oo 710 ku taal. Haddii ceelashaa la dhawaa la tirinayaa Somali State, horta kuwaasaaba 500 gaariba, no doubt. Cid maanta iga dhegeysanayso oo reer Somali, Soomaalida kale iska bidaab dhulkeeda kalentaba, Somali State oo dhahaa caawa waddo waxaan arkay wadda American la yidhaahdo oon ceelkaa 710-ka ku yaalla aan arag. Runtiina weeyo, haddaa gadagadaal u akhriso waa oil. Marka Africa xataa ma ogeyn arrintaas. Sirta ee ka fakatay ayaa loo haysta horta taariikhaha. Midda labaad, qodobka ugu weyn oo odaygan loo haysto waxaa weeye dhallinyarada uu kicinayo. War dhallinyaradan aan kala qaybinay 30-ka sano, dhaqaalaha noogu baxay ee qabiil qabiilka ee taariikhdoodii oo dhanba aan ka dhignay qabiil iyo maamul goboleed, aan waxba aan kala ogeyn, dhaqaale nagaga baxay, muxuu ahaa manhaj aan iskoolka ogodaas aan u dhignay ee aad rabto inaad nagu soo laysa maxay? Sababtoo ah qofka bini'aadanka ah haddii taariikhdiisa uu ogaado, wuxuu ahaabuu, wuxuu originalkiisa ahaabuu u noqonayaa. Laakiin qofku hadduusan taariikh lahayn, wuxuu noqonayaa one time use, alaabta la yidhahda camal uu noqonayaa. Kolba ciddii u timaada wax u sheegtuu taariikhdeeda noqonaya. Taariikhda soo dhallinyaradoo dhanna 1991 ka bilaabmaysaa. Hebel hebelaa dilay, hebelaa qaxnay, annagaa ka adkaan, intaas bay ku mashquulsan yihin. Maarata wax kaloo ay ka hadlayaan weligaa yalla noloshaaday iyo maamul goboleedkayga iyo calankayga iyo reerkayga iyo qabiilkayga, intaasaa lagu la tuso, intaas waaye. Marka see dadkan dhintay ee baktiga ah aad u soo noolaynaysaa baa loo haystaa. Midda saddexaad ee loo haysto waxaa weeye taariikhaha Carabta inuu ka horreeyo, sababtoo dadkan Carab baan ku yaan baraa la yiri, abtir kale maba yaqaanaan. Hawiyaa dhihi abtirso, reer Binu Fahal buu geli. Daarood baa dhihi abtirso, reer Binu Fahal buu geli. Dir baa dhihi abtirso, reer Binu Fahal buu geli. Nimanka aan reer Binu Fahal gelin ee ka weyn waa nimanka Jareeta aan jeclahay weeye. Kuwaasaa ugu nasabsan. Ninkaan maanta Carab sheeganaynin baa wallahi ugu nasabsan, oo bilaahi oo tallaahi nasab nasab dhalay ah, nasab nasab dhalay ninkaas ah. Carabta qudhigeedeeday garanayninba nimanka. Haddii caawa Soomaalida la weydiiyo, war Carabtan maxay ahaayeen, maba ogaba. Cajab iyo Carab baa jirta, ma garatay? Wax la carbiyeeyey baa jirta xitaa. Marka waxaan rabaa marka hal hal inaan dadka Soomaali dhalinyarada u sheego. Dhalinyarada Soomaalida u doodaya waa kaas. Kuwii baa askar loo soo dirsaday, waa la xiray dalka. Marka waxaan weydiinayaa qofka shacabka ee leh Xasana madaxweyne ka ah, Muuse Biixaal madaxweyne ka ah, Deniyaa ka ah, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhi, Axmedo baa ka ah, Qoorqoor baa ka ah, maya Lafta Gareen baa ka ah, hebel ninkii South baalkii South West haystay muxuu ahaa, Cali Guudla waa ka ah. Been baa isu sheegteen iyo khiyaali. Dalkan waxaa iskale oo xukuma Xalane. Xalana warqad askar Soomaaliya soo dirsatay, waa la qaatay odayga, waa lala tegey. Weligaa ma aragtay isagoo hal eray oo madax ah wax ka sheegayo? Weligaa ya Allaha miyaa aragtay qabiil Soomaaliya isagoo wax ka sheegayo? Weligaa ya Allaha ma aragtay nin madax oo Soomaaliya xitaa degmo isagoo wax ka sheegayo? Xitaa waxay walaaqanayaan isagoo dhex gastay miyaa aragtay? May. Maxaa lagu haystaa? Hadday ogaan lahaayeen dhallinyarada cabsida laga qabay odaygaa maxaa u kicinaysaa bese laleeyahay, maxaa taariikhdooda u baraysaa laleeyahay, intaa keliya hadday ogaan lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, habeen bay waxayaan inta iska dhiga dhela warwiilka mucjisada noo geeya. Dad badan baa horta raba maanta inaan wax tuso, dhahaa warwiilka mucjisada soo bax, annaga ku daaficayno, anaasaan ku dhihin.
War ninkaas maskiinka ee 90 jirkaaba laga xishoon layahay. Aniga maxaad malay? Aniga horeba waxaa liigu yidhi, ma garan, wallahi inana been idiin sheegin oo bilaahi, waxaa liyi adi hadda nolol kugu qabanno ogow. Kuwa kale Soomaali baa u diraa baa layidhi, Soomaali baa u diraa oo dhahnaa soo dila, ama Soomaali baa dhahnaa noo keena noo xire. Adiga Soomaali isagoo nool noo keenaan dhahaynaa baa layidhi. Mashiinka sambuuska lagu shiiday hilibka yareer maartay, mashiin intaan gogolina hilibkaa saa u shiidna, saa u shiidna, saa u shiidna, yaan shimbiraha siinaynaa baa layidhi. Shimbiraha xitaan iska daa adiga inaa noolaatee, meydkaada xataa lama arkayaa lagu yiri, meydkaada lama arkayo. Maanta marka waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay baan kugu dharshay, ma aragtay weli hal nin oo dhallinyaro ah oo soo qaadanaya xitaa kuwan halhalka milyan ee dulliga ah ee candhada ka sheekeeyo? Yah, weligaa maarta hal nin oo odaygaa soo qaadanayo dhahay, war odaygan maxaa lagu xiray? Weligaa miyaa aragtay qofkii dhallinyarada u dooday maanta nin dhallinyaro ah? Berri marka hala yaabin haddii Puntland Axmaaro soo weerarto, Galmudug way ku daawanay. Haddii Galmudug lasoo weeraro, Puntland way ku daawanay. Somaliland hadday lasoo weeraro, way ku daawan, muxuu ahaa, Puntland. Muxuu ahaa, Khaatimo haddii lasoo weeraro, Somaliland way ku daawanay. Muqdisho haddii la weeraro, inta kale way ku daawanayaan. Horena waa u dhacday, waadna ogtahay. Marka maanta waxaa jira, marka maanta Ilaahan kugu dhashay, odaygii wax u doodaya ma jirto, xitaa wax isweydiinaya ma jirto. Dalkiisii uu joogo hooyo ayaa waxaa ka qaatay shisheeye, shisheeyana la tegey. Niman Soomaaliya, askar Soomaaliyeed baa loo soo diray. Ani dhalinyarada Soomaali markaan leeyahay maanta idinkaa ugu dulisan. Askariga waa isaga, eygii la dirsanayo waa isaga, muxuu ahaa ninkii dhalinyarada Soomaaliya maanta sheeganayo, qabiilka ku adeegsanayo waa isaga, kan dhimanayo waa isaga, kan wax dilayo waa isaga, kan la dilayo waa isaga. Ragga lacagta ka sameynaya dhiigoodana waa odayaasha waaweyn ee 50 jirada anoo kaleentaa waaye, kuwaasa lacagta ka sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo maanta, Ilaahaan idinku dhaarshay, ninkii idhahayo wiilka mucjisadow soo baxa. Qaacido aniga aan barta waxaa ka mid ah liidhahayo, marka aad xumbaarsan tahay qadiyad, qadiyaddana dadka aysan gaarin, haddii lagu qabto ama lagu dilo, qadiyadda halkaasay ku dhimanaysaa, rajo ma laha. Laakiin markay dadka gaadha qadiyadda, inaad adiga qoorta u hordhiibataa waajiba. Ani qadiyad ayaa laysoo baray inaad adiga qoorta hordhiibato, adiga hor kacdo, sababtoo ah dadko dhanaa qadiyadda qaatay, mid damaysa ma ah. Ultima guusha waa la gaarayaa. Oo kuwan hadda muxuu ahaa, maxaa la Qudus iyo kuwan Lebanon maalin walbaba madaxda laga laynayo, ma istaagtaa? Ma istaagayso. Midun baa kolba la keenaya, mid baa iyagana qaaday, mid baa la keenaya. Marka qadiyadda hadda maanta ani marka kaas yaa u doodaya maanta? Ninka la dhihi jiray Shucaab yaa u doodaya? Professor Shucaab yaa u doodaya? Cid doodaysa ma jirto. Ani marka maanta anoo saan haddii lay qabto maxaa malay? Laakiin haddii 100 wiiloo shanta maamul goboleed iyo muxuu ahaa Jigjigi iyo Gaarsa ka qaato haddaan arko, anaaba soo baxayaba, qoortaa liiga jar, ha ishiidaana markaas, waayo already qadiyadeeda waa tagtay, waa uur. Qadiyadda markay dadka gasho waa uur, way dhali, wax wanaagsan bay dhalaysaa. Laakiin qadiyadoona uuroobinoo aroos xataa aan ahayn haddii lagu qabto, waa kuu dhammaatay. Oo waxa maanta ninkaas odayga ee waayeelka ee 90 jirka ah xitaa u doodaysa ma jirto. Laakiin maanta hadduu qabiil ka hadli lahaa, qabiil hadduu ka hadli lahaa, ama candho ka hadli lahaa sida dhalinyarada, ama maanta uu deegaan uu u hadli lahaa, cid taaban lahayd, cid la hadli lahayd ma jirto. Cid taabanayso iyo cid la hadlayso xaaraanay ka tahay, sababtoo ah waaba lagugu talagalay intaa inaad ku mashquulshaba. Waxaa intaa ka baxsan laguma ogola inaad madaxaada kor u qaado, cirka fiirso, dhahdo war maxaan xaggeen taaganahay, oo komada aad ka baxdo. Markaasaa arkaysaa cadowga lugaha ku haysto, maalinkaasaa indhaha saaraysaa. Maalinkaad qabiil ka baxdo adoo dhalinyaro ah, ma garata, meel baa lagugu xidhay, qabiilaa kugu xidhay, muxuu ku hayaa? Nolol muu ku hayaa? Cadaab buu kugu hayaa. Oday meeshaa kugu haysto lacag kugu samaynaya ayaa adiga calan gacan ugu qabtay, gurbaan u tumaysaa. Laakiin wiilka walaalka ee Soomaaliga ah ee aad isdhex yaaci laheedeen, isdhex ordi laheedeen, isku dheef noqon laheedeen, isku dhimasho noqon laheedeen, ayay idin odayaasha idinka kala hayaan. Inaa isfahantaanna waa la diidan yahay, inuu qadiyad meeshaa ka dhalatana waa la diidan yahay. Taariikhdan aad faqaysa maxay tahay la yidhi odaygan loo haystaa? Carab baa xidhay iyo war carab meeshan waxba kama aha, carab meeshan waxba kama aha, meeshan xaalano waaye 7 10 kalo isaga xitaa madaal dambe, xitaa markuu soo baxa car hadalaa la dhihi, haddiiba la daayaba nolol loo daayo, car dib dambe u hadal baa la dhihi.
Odaygaasoo hadli dambaad arki doontaa. Laakiin odaygaa geesi buu ahaa, 90 jir buu ahaa. Nin 90 jir wuxuu kuu sheegaya ma been buu kuu sheegaya? Og qabrigiisi maanta inkastoo loo sameeyahay maanta malakumoodka, laakiin nin og maanta inuu ma aragtay waayeel yahay, inuu been abuurto oo waxaas been kaaga sheegto ma malaynaysaa? 100% waxa uu kuu sheegayo dhan run wey, run wey. Caawa aniga haddii la yidhaahdo, warniyo horta waxaa tahay Oromo, maxaad ka tahay, muxuu ahaa, waxaad ka tahay, muxuu ahaa, Axmaar, waxaad ka sii tahay Cafar, haddii la yidhaahdo oon aamino, maxaan ahaa isma dhahayo. Laakiin haddaan lii sheego, la yidhahdo, war ma tihid, waxaa tahay adoo 7 jir, 8 jir ama 10 jir ah baa lagu soo qaaday, qolyahan ku soo xadeen, waxaa tahay Soomaali. War Soomaaliya maxay tahay? Wallahi waa dadkii noocaas ay noocaas ay noocaas. Maalinkaasaan qab iyo kibir iyo qadiyadayda kusoo laabanaya. Ta laguu diidan yahay waa taas, ta laguu diidan yahay waa taas. Ilaahan kugu dhaashay inaad ka facweyn tahay oo ka facweyn tahay Carab ood ka facweyn tahay wax kaleba. Haddaad cilmi kale aad samaynayn, masaajidka laba qabiilataynka ama ku fahmi kari weyde. Xaguu ka jiraa maanta masaajid laba qabiilatayn ku yaal oo muslimiinta ah, marka laga reebo Qudus iyo xaguu ka jiraa? Ilahan kugu dhashay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaguu ka jiraa ku yaallaa Carabaha usan ku oolin xitaa? Ma garatay? Laakiin nasiib xumo waxaa lagugu soo xiray qufulii, furihiina waa la tuuray, adigana cid wax kuu sheegi karta ma jiraan. Afar degmaa lagugu soo xidhay, nin kugu soo xidhay maamul goboleed reer hebel baan nahay buu ku yidhi, halkaasaad ku xiran tahay. Ma aragtay, ma aragtay, isheeg. War xitaa dhallinyaro waxaa jirtay isdhexgeli jirtay oo intay hadalkayga qaateen oona war dhalinyaro isdhexgala, is arka idinka oo wareegi jira, ma xasuusataan? Oo Muqdisho soo marayay, Baydhabo soo marahayey, Garowe tagahayey, Hargeysa tagahayey, xaggaas dhalinyaro xagga u dambaysa ma taqaanaa? Waa la kala diray, qoys qoysaa loo kala bixiyey, xitaa qabiil qabiila loo kala bixiyey. Wax dhalinyarada ku saabsan oo rajo ah haddii lagaa dareemo, wallaahi bilaahi tullaahi tullux adduunka waa lagu dhaafinaa. Waayo waxay og yihiin, ay ka warhaayaan quwadda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad Soomaaliya inay dhalinyarada tahay. Hal maalin hadday qadiyadan qaataan DKM oo ciidanka militariga qaato dhowr, xaggeen joognaa, xaggeen ku sugannahay, maamul goboleeda ciidankooda qaataan, kulli waa soo qaqaban lahayn. Ogow, xaaladna waa sii qixileed, kuraastooda iyo kombiyuutaradoodan dhexdhexlaa, waxaan meesha ugu tagnaan annagaa leh baa dhihi lahayn. Xaqle iyo lugtiisii weeye mugta, xaqle iyo maxaa la kabtaada dhuntay, yacnaha hore unbaa laga sii gashtaa mugta. Waxaa meesha ku aragnaaba xaqle dad iyo dunyaba xaqlehaynagii bay noqon lahaayeen. Laakiin taasaa lagu diidan yahay. Maxaa lagu rabaa? In adiga lagugu baryareeyo si hadhowto cadowga kusoo weeraraya aad tabar u yeelanin walaalkaayoo Soomaali ah. Mid lagu sheega argagixiso, mid lagu sheega qabiil, mid lagugu sheegay ree hebel, mid lagugu sheegay ceel ba iga soo dhuuntay miya, waxaas oo dhan gamekaas. Mid waxaa lagugu dhaafo madax bannaani baan rabaayo, ninkana madax bannaanida iga hortaagan dhaho ya. Intaas hal oday ku dhimanaya ma jiro. Cari iisoo sheeg oday dhimanaya. Waxaan dagaallo socdo weli ma artay. Wallaahi waxaa ka jira oday dhintay 1991kii ka soo bilow, lama xaqiro. Dhallinyaradii macawisleyda ahaa ee iska kicinayay, muxuu ahaa, argagixisada ee reer Beledweyne, nin ka mid odayaashii oo ku dhintay oo waaweynaa mooyaane, ma jirto oday ma Soomaaliyeed oo ku dhintay waxa kaloo socdo. Looguma talagelinba lacagtooda inay qaataan waaye, iska tagaan kuwan dhulka iibiyeen. Weligeedna Soomaaliya waxaa iibiyey dhulka oday, waxaa iibiyey qabiilka, adeerkaa, suldaankaaga, madaxdaada, maca muxuu ah, waxa u taqaano sheega ya ma coogaad hadda arto dheh. Odayaal baa dalka Soomaaliya iibiyey, Ingiriis odayaal baa ka iibiyey, Somaali State odayaal baa ka iibiyey. Soomaalideena hadda madax aad ku sheegaysa intaana maxay noo ahaayeen? Kuwii noogu sharaf badnaa bay ahaayeen, kuwii qabiilka u daba taagnaan bay ahaayeen. Hadda hadal badan idinku dabudaan. Anigu waxaan qancinayay horta Ilaahay odaygaas 90 jirka maanta Cadowga ha ka soo daa. Laakiin maanta ninkii Soomaaliya oo dhalinyaro oo damiir leh, oo damiir leh, intuu fadhiisto oo 18 jiro, 37na gaarayo, bal intaad fadhiisato guri cidlaa aad tagto, waxaa isweydiisaa odaygan 90 jirka ah ee la xidhay, ee ajanaaniibta xiratay, een Soomaali xiranin, madax dhibaato u geysanin, dal ka hadlin, dowlad ka hadlin, ummad dhalinyarada Soomaaliyeed bes un taariikhdooda barayay, sababta loo xiray maxay tahay? Haddaad isweydiiso oo miiska aad saarato ood rogrogto, aqli nadiif oon qabiil ku jirin ku rogrogto, maxaad ogaan ma taqaanaa? Waxaad ogaan cadowgaada rasmiga ah, waxaad ogaan halka lagaa jiro, waxaad ogaan adeerka, adeerkay, suldaankayga, suldaankaaga, xildhibaankayga, xildhibaankaaga, madaxweynahaada, madaxweynahayga, inay cadowga koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay yihiin. Yaad ogaanaysaa, ma garatay? Waxa lagu xiray maanta waa un dhalinyaradaas bis taariikhdiisu baray. Ceelkaas 710 Afrikada la baaro dhan wuu ku wada yaallaa, weligeed oil looma malaynay. Xitaa waa loo yimid isaga, hore baa loogu sheegay, markhaati baad ka tihiin isagoo news ka hadlaa inuu sheegay. Waxaa la yidhi afaaraha maxaa ku geliyay 710 inaad ka hadasho? Maya, aniga saasaan maqlay, xaggaasaan maqlay. Dib dambaa usoo shaqay, wuu ku soo celiyey odayga, fiidiyoyaashiisa ugu dambeysay ku soo celiyey. Labadaasaa loo haystaa. Tee dhalinyaradan taariikhdooda u baraysaa aan marin habaabinay 40-ka sano aan kaga ciyaaray, 35-ta sano aan qabiilka barray, aan qadiyadda kaga dhignay, ilaahayga kaga dhignay, diinta kaga dhignay, see dib ma noogu soo celinaysaa baa laleeyahay. Waayo 3 trilyan baa ku baxday 34-ta sano. Waxaa la sugayo maarata libaaxa markuu dhaawaca yahay intuu baktinayaa la sugaa, moogta geed hoosta uu dhiig baxayaa ture, intaasaa la sugaa. Marka neef u dhaawacaho dal ay laqeen oo dhunjiyeen oo wax ka soo dhigaya jirin oo dhaawacaho ay sugahayeen intay qaadanayaan ayuu rabay inuu soo nooleeyo, soo bakti afuufo. Marka ha ka xumayo, wallaahi aadaan ka xumay, laakiin waxaan aniga isla qarinayo waa intaasun, waa intaa. Dulqarnayn ninka la yidhahdo, Allah u naxariista, jannadan Allah siiyo, jannatulfirdowsan Ilaahay ugu baryayaa. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu galabsaday? Haddaa weydiiso maanta waxaa lagu leeyahay nin baa mindi ku dhuftay. Weliga ma aragtay mindida ninkii ku dhuftay oo intii noo keenay maxkama dadka shacabka la hor keenay sababtaasaan ku dilay leeyahay? Aslan xitaa iyaga dhexdooda xitaa khilaaf dhex maray, xitaa hala been abuura, xitaa hala dhaho ma aragtay? May. Laakiin maxaa aragtay? Ninkii oo la cafinayay dilay, ya xitaa la dilin baad aragtay. Ogow, adiga haddaad moodaysa cadow kale inaad leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi qabiilka kan kula ah in adeerka ah baa lagu soo dirayaa sidii Dulqarnayn, mindi buu ku gelinayaa, mindi. Maxaa lagu haystaa Dulqarnayn maanta? Maanta run kama hadli kartid. Fiiri, been iyo brobaganda haddaad ka hadasho cid ku taabanaysa ma jirto. Haddaad candho ka hadasho, haddaad qabiil ka hadasho, haddaad maaragtay maamul goboleed aad u sacabtunto, haddii waxaa la sameeyey haddaad tumayso gurbaankooda, cid ku taabanaysa ma jiraan. Laakiin maalinkii aad dhahdaa mustaqbalkii Soomaaliyaan ka hadlayaa, mase dhalinyaro Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, mase qadiyad baan ka hadlayaa, maalinkaa dhahdo, maalinkaasuu gurigaada gablan kugu soo galay. Ka warran ninka 16 sano hadlayo oo maaragtay inta halkan kuu taagan, intaa dhuumanayo, gabbanayo, ma garatay? Marka intaa ka badan wax laguu sheegi kara ma jiraan. Waa qoom rogmay oo meel loo wadaa tahay. Laakiin odagaa 90 jirka wuxuu adigoo 20 jiroo mustaqbalkaadii maanta kuu cad, war mustaqbalkaada u kac oo dhalinta kacdoonka midnima qaado, Soomaalima, cadaalad, sanaan, shidiidiid, qabyaalada, kitaabka Ilaahay, 20-ka sano, 10-ka sano dambe u dambayso adigaa miraheeda guranayo, maaragtay barwaaqadeeda gaarayo laleeyahay oo u kicila oday 90 jiro hadduu ka badnaynba oo waayeel ah Oo maanta isku dayayo inuu adigaas ku kiciyo dhalinyarada oo maqlin maanta xitaa dareen aadan lahayn aad dhahdo odayga 90 jirka ahaa ee aniga i kicinaya see loo xiray, xitaa aadan dhehaynin see loo xiray, yaa yiri xira. I'm sorry, waa ka xumaa iniyo waa ma wadi karo waxaan oo kale, waa ku damiir xumadana waa waxaa waye dhiig karka u kacay. Khayr idin rajinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.